Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warar wixii naga soo gaadhay dunida. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin: Dowladda Somaliland ayaa bilad sharaf ku maamuustay duuliye sare Axmed Dheere oo la sheegay inuu hore u diiday inuu duqeeyo magaalada Hargeysa xilligii uu dagaalku dhex marayey dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo ururkii SNM sannadii 1988-kii. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey jidadkii xidhnaa ee magaalada Muqdisho oo ay dhowaan fureen maamulkaasi. 27 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaal dhex maray qowmiyadda Soomaalida iyo Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Kumanaan dukaan oo iibin jiray hubka oo ku yaala dalka Maraykanka ayaa albaabada loo xidhay. In ka badan 140 tahriibayaala ayaa la sheegay inay ku dhinteen xeebaha dalka Senegaal kadib markii uu dabqabsaday doonidii ay la socdeen. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiin doona warka habeennimo.